Ugu horeyntii, iska ilow wax walbo aad ka aaminsaneed nimanka. Wax walboo lagaaga sheegay iska ilow. Wax walbo hooyo kaaga sheegtay ama saaxiibtaada kaaga sheegtay iska ilow. Hadda waxaynu dhex geli doonaa maskaxda nimanka, waxaana baran doonaa sida ay u shaqeyso maskaxdaasi cajiibka ah.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ugu horeyntii, midaan iga qor: nimanku ma ahan kuwa ay adag tahay in la fahmo. Run ahaantii, anaga way fududahay in si dhaqs ah lanagu fahmo. Haddaba marka hore midaan iga qor. Kusoo dhawow xalaqada koowaad ee barnaamijkeena Sideed ku fahmaysaa ninkaaga? See maskaxdaasi ku fahmaysaa si aad u degtid qalbigiisa? Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waxayna tahay: maxaa waaye waxyaabaha kiciya oo sababta u ah nimanku waxa ay sameynayaan? Muxuu yahay shayga ugu muhiimsan ee caqliga ninka? Maxaa waaye waxyaabaha uu mar walba uu ku fikiro? Nimanku waxay ku fikiraan saddex shay. Saddex shay ayaa noloshooda oo dhan ay ku kooban tahay. Saddexdaas shay inta ay ka xaqiijinayaan, inta ay ka gaarayaan yoolkooda ku dhisan saddexdaas shay, way adag tahay inay wax kale tarkiis saaraan, inay wax kale diiradda saaraan. Haddaba maxay yihiin saddexdan shay? Inta aynaan sheegin ka hor saddexdan shay, waxaan kuu sheegayaa marka hore sida ay u samaysan tahay maskaxda nimanka iyo sida ay ku bilaabatay inay qaabkaasi u samaysanto. Yaraanteeni waxaa lagu soo barbaariyaa inaynu noqono dad adag. In marka wiilka dhulku ku dhaco, waxaa aabihiis wuxuu ku yirahdaa, hadduu ooyo uu arko, wuxuu dhahaa, muxuu ku yirahdaa? Wuxuu ku yirahdaa, "Maxaad u oynaysaa? Ka kaca fadhiga, hore u soco. Nin ayaa nin ahaan u dhaqmo, nin iska dhig. Maxaad u oynaysaa? Nin maa oynaya?" Haddaba waxaa lagu soo barbaariyaa markaynu yarnahayba in aynu noqono kuwo aad adag, kuwo wax qabsada, kuwo maarata iska dhicin kara nolosha oo nolosha iska difaacan kara, kuwa guriga hadhow ayaga ilaalin kara. Haddaba ninka marka uu yaryahayba ilaa uu ka weynaado waxaa lagu soo barbaariyaa midaasi. Markuu weynaadana hamigaasi iyo waxyaabihaasi kama harayaan, balse way sii weynaanaysaa oo noloshiisa inta ka dhiman arrintaasi iyo yoolkii lagu soo barbaariyey wuu usii weynaanayaa. Haddaba wuxuu raadinayaa uun sidii haddana u shaqaysan lahaa, sidii u noqon lahaa qof adag, siduu nimanka u dhexgeli lahaa, siduu noloshan wax uga gaari lahaa, siduu nolosha u bursan lahaa. Waxaasoo dhan ayuu ku fikirayaa. Haddaba meeshaas ayay ka bilaabatay sheekada, barbaarista ayay ka bilaabatay. Mana harayso, waa qofkii un, balse hadda waa qofkii oo weyn. Weli waxaa ku qufulan oo ku xiran barnaamijtii ahayd inuu noqdo qof ad adag, inuu shaqaysto, inuu gurigiisa ee familigiisa ilaaliyo. Haddaba saddexda shay ee nimanka kiciya, ee nimanka ay ku fikiraan mar walba waxay tahay: kow, kumuu yahay horta? Waa kuma? Qof kasta, nin kasta wuxuu ku fikiraa, aniga kumaan ahay? Yaan ahay aniga? Yaan ahay? Wuxuu raadinayaa jawaabtaas. Waa inuu jawaabtaasi uu ka salgaaraa. Ilaa uu jawaabtaasi uu ka helo ma degayo. Yaana aniga horta? Waa inaan adduunka aan ku noolaa iska soo saaraa qofkaan ahay. Waa inaan ka muujiyaa qofkaan anigu aan ahay. Midda labaad waxay tahay, maxaan qabtaa? Maxaan qabtaa? Maxay tahay hadafkayga aniga aan u joogo halkan? Maxaa layga rabaa inaan ka soo baxo? Maxaan samaynayaa? Maxay tahay shaqadeydu? Shaqadaan ka shaqaynaya maxay tahay? Kaalinteydu waa halkee? Booska aan ku leeyahay dadkan adduunka ku wada nool muxuu yahay? Midda saddexaad waxay tahay, imise ayaan kasbadaa oo aan shaqaystaa? Imise lacag ayaan shaqaystaa? Imise ayaa isoo gashaa bishii? Imise ayaa sanadka isoo gasha? Haddaba caqliga nimanku waxay ku fikiraan saddexdan shay. Saddexdan shay inta uu ka gaara ninkana waa adag tahay in wax ay joojiyaan, in wax kale u helo maskaxdiisa inuu ku fikiro, in wax kale uu waqti u helo. Haddaba maxay muhiim u tahay inaad ogaatid saddexdan shay ee nimanka kiciya, ee nimanka asalka oo ay ku dhisan yihiin fikirkooda oo dhan ay saddexdan shay ku dhisan yihiin? Adiga maxaad ka faa'iidaysaa inaad ogaatid saddexdan shay? Waxaad ka faa'iidaysaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waxayna tahay markaad ogaatid saddexdan shay waxaad ogaanaysaa sida ay nimanku u fikiraan. Kama walwalaysid Marka aad aragtid isaga oo shaqada ku mashquulsan oo shaqada uu siinaya waqti badan, waqtiga adiga uu ku siin lahaa ka badan uu siinayo shaqada, markaas adiga ma walwalaysid, ma isdhehaysid maxaa ku dhacay ninkan kuma jecla, kama fikiraysid markaasi, uma arkaysid markaas ninkaaga inuusan ku jeclayn. Waayo waxaad og tahay aqliga uu ku shaqeeyo ninkaaga, waxaad og tahay in shaqadan iyo howsha uu qabanayo ay u tahay wax muhiim ah ay ka tahay agtiisa. Macnaheedu ma ahan in shaqada adiga aad shaqadu ay kaa muhiimsan tahay, may marna asaga ninka saas uma fikirayo in adiga uu shaqada kaa muhiimsan, may, saas uma ahan. Balse waxaan wixii uu kusoo barbaaray waa wixii lagu soo koriyay. Shaqayso, wax qabso, nin noqo, waa wixii weligiisa la dhihi jiray markuu yaraa, soo maaha? Midii unbuu haddana xaqiijinayaa, midii unbuu doonayaa inuu gaaro. Marka aad fahantay hadda adiga waad og tahay ninkaaga inuu ku jecel yahay, waad og tahay inaad agtiisa muhiim ka tahay, sidoo kale waxaad og tahay shaqadana inay tahay wax muhiima, in aad tahay inay tahay waxaan shaqadan inay u tahay arrin aad iyo aad ku fulan isaga ooysan ka haraynin weligiisa. Haddaba adiga iskama dhaadhicinaysid in ninkaasa ku jecleen, iskama dhaadhicinaysid in ninkaaga uusan ku rabin. Muhiim ayay tahay, soo ma jeedid? Waqtigan uu shaqada uu gelinayo halkii adiga ku siin lahaa, hadda adiga murug kaama qabanayso, kama walbahaaraysid, waayo waxaad ogaatay hadda maskaxdan iyo sida ay u shaqeyso ninkaaga maskaxdiisa. Haddaba markaaad ogaatay in ninka waxyaabaha saddexdan shay ay kiciyaan oo isaa u tahay qofka uu yahay, kumaana aniga horta marka hore maxaan qabtaa, imise ayaan kasbada oo ay soo gasha oo lacag ay soo gasha bishii. Markaad ogaatay saddexdan shay in asaga ay jiifka ka kiciyaan mar walba oo ay tahay sababta u kaco mar walba shaqada u aado, maxaa kula gudboon adiga? Sideed ku geli kartaa marka adiga qalbigiisa? Waxaad ku geli kartaa inaad ku caawisid siduu ku gaari lahaa saddexdan shay asaga kiciya. Marka adiga aad haddii aad marka aad rabtid inaad qalbigiisa geshid, waa inaad adiga u noqotaa garab oo aad ku caawisaa siduu u gaari lahaa ahdaaftiisa nolosha. Ahdaaftan saddexda ah siduu u gaari lahaa waa inaad ku caawisaa, ee ma aha inaad ka carootid, ee ma aha inaad adigana aad ka niya jabtid oo aad dhahdid ninka imaba rabo. Mayo, waa inaad ku caawisaa oo aad u samaysaa qaabab walba oo aad awoodid oo uu ku gaari lahaa saddexdan hadaf ee isaga kiciya ee noloshiisa oo dhan ay ku dhisan tahay. Soo ma jeedid? Hadda waxaad fahantay qaabkii u fikiraya maskaxdiisa iyo waxyaabaha maskaxdiisa ay ku dhisan tahay nimanku, waxyaabaha ay marka horeba maskaxdoodu ay ku programsan tahay, waxyaabaha ay ku fikiraan. Sidaan waxaad ku fahantay aqliga iyo maskaxda nimanku sida ay u shaqeyso. Midaasna waxay kuga caawinaysaa in noloshiina ay noqoto nolol farxad iyo reenreen loogu noolaado. Waayo adiga waxaad og tahay ninkaaga in saddexdan shay ay mar walba kicinayaan, ay mar walba ku xiran yihiin, ay mar walba ku qufulan yihiin maskaxdiisa, ay uu mar walba ku fikirayo arrimahan siduu ku gaari lahaa. Haddaba adiga waxaad diyaar u tahay sidii aad ugu caawin lahayd saddexdan shay siduu ku gaari lahaa, sidii aad ugu samayn lahayd qaabab wanaagsan oo uu arrimahaas saddexdan shay uu ku gaari lahaa. Waxaad ku caawinaysaa oo aad ku saacidaysaa mar walba garabkiisa inaad istaagtid oo aad mar walba aad u riixdid dhinaca hadafkaan, hadaf saddexdan hadaf ee uu nolosha uu ka leeyahay. Saddexdan raf euro yaan ahay marka hore, maxaan sameeyaa iyo maxaan kasbadaa. Saddexdan shay ayaad adigana ku dhiirinaysaa, saddexdan shay ayaadna ku caawinaysaa. Markaas waxaad gelaysaa qalbigiisa. Haddaba maanta waxaynu baranay arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaynu ogaanay qaababka ay u fikiraan nimanka maskaxdooda, iyo waxaynu ogaanay weliba waxa ay maskaxda nimanku ay ku dhisan tahay, waxa asalka u ah, waxa ay mar walba ay ku fikiraan, waxyaabaha ugu muhiimsan noloshooda ayaynu ogaanay. Insha Allah xalaqooyinka soo socda wax badan oo kale ayaynu ku ogaan doonaa oo ka mid ah sida ay nimanku u fikiraan, sida ay u shaqeyso maskaxda nimanku, si aad u fahantid sida uu u fikiro ninkaaga. Aad iyo aad umahadsan tahay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.